Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadli doonaa waxaa la yidhahdo waa maxay swing low, waa maxay swing high. Haddaynu ku horeyno, waa maxay swing low? Haddaynu Soomaaliyeyno amaan isnidhaahno sida ugu fudud ka dhiga maskaxdeeda yaanan odhanne, sida ugu fudud u qeexi karo wuxuu ila muuqday ama uu ila yahay inaan idhaahdo waa marka saddex candle oo ay isku xigaan kiisa dhexda ugu jira ugu hooseeyo. Maxaan ugala jeedaa? Sida aad sawirkan imika arkaysaan, waxaad kasoo bilowdaa, sidaan ognahay marketka wuxuu kasoo dhaqaaqaa from left to right. So aynu ka bilaabno midigta, bidixda ilaa midigta. Waa kow, laba, saddex. Saddexdaa candle waxaad eegeysaa kiisa dhexda ma ugu hooseeya? Okay, yes bay noqotay. Haddana waxaad eegeysaa saddexdan candle, kow, labo, saddex, kiisa dhexda ma ugu hooseeya? May. So halkan sida nooga muuqato waxaan odhan karnaa this is the swing low. Okay, aanu colorka ka beddelno, huruud ka dhig. So waxaan idhi waa marka saddex candle oo isku xigaan kiisa dhexda ugu hooseeyo. So waad arkaysaan, kow, labo, saddex, kiisa hoose waa maxay? Waa kan. So this is the swing low. Swing low lagu sheegay waa ka. Maadaama aan imika joogno 15 minutes, mar walba oo aad joogto higher time frame waxa yaraanaya swing lowska aad arkayso. Imika waxaa dhici karayso one swing low aad aragto inaad ka hesho more than five swing low adigoo isticmaalaya lower time frame. Kolley exampleska, tusaalooyinka faraha badan baynu ka eegi doonaa. Aynu kusoo noqono swing high. Waa maxay swing high? Waa kan oppositekiisa un, swing low oppositekiisa weyn. Waxa weyn saddex candle oo isku xiga kiisa dhexdaa waa inuu ugu sareeya. Okay, so sida caadada ahayd, from right to left, from left to right. Bal eeg, kow, labo, saddex. Waa number one, two, three. Kiisa dhexdaa buu ugu sareeya? Haa, tick saar. Kow, labo, saddex. Haddana kiisa dhexdaa ma ugu sareeya? May. So in this scenario this is the swing high. Okay, waxaan ka hadlaya waa intaa. Cashirkeena maanta wuxuu ku kooban yahay ama uu ka hadlaya waa intaa: waa maxay swing low iyo waa maxay swing high iyo sidee baad ku identify garaynaysaa. So imika waxaan u gudbi doonaa tusaalaheena. Sawirkeena aan iska save garaysano si aan hadhow u share garayno. Aynu exampleska eegno. Okay, waxaad tirahdaa remove drawings. Mid walba waxaan doonaya inaan kasoo saaro afar example si aan waqtiga iyo aynu noogu dheeraan. Waxaan doonayaa mid walba inaan kasoo bixiyo no more than five examples midkiiba. Awoodda waxaynu saari doonaa waa maxay swing low. Waxaan kasoo bilaabaynaa jimcihiiba kasoo bilow, Friday. Okay, Friday halkaa ka bilow. So halkan ba waxaan doonayaa inaan isku dayo inaan kasoo saaro wax walbo swing low ah iyo wax walbo swing high ah si aad ila socotaan. Saddexdii candle xisaabi: one, two, three. Wax ma jiro. One, two, three. Sidaad arkaysaan, this one is the highest, so this is swing low, swing high. Haddana xisaabi: kow, labo, saddex. Wax high ma jiro. Kow, labo, saddex. This is a swing low, swing high, swing high, swing high. This is a swing low, this is a swing low, this is a swing high, swing low, swing high, swing high, swing low, swing low, swing high. So ma doonaya inaan waqtiga ku lumiyo. Waa kow, waa laba, waa saddex. Number two, swing low kale, swing high, swing low, swing high, swing high, swing high. This is a swing low. Marka imika muhiimadeenu waa maaha keebaa muhiima, keebaan eeginaa, keebaan iska dayn doonaa. Waxa muhiima inaad ogaato which one is a swing low, which one is not swing low, which one is a swing high, which is not swing high. So intaa muhiimaddu imika aan calcalaamadinayno ma aha keebaa hadhow isticmaali doontaa, keebaad kanayn doontaa inaad imika barato. Muhiimaddu waxa weyn inaad at least aad garan karaysaa swing high waa maxay, swing low waa maxay. So sidaad arkaysaan, sawirkiiba wuxuu naga dhigay wada aad buu u badiyey. So waxaa jira indicator baa jira isagana kuu fududeynaya oo fractals la yidhaahdo. This is the indicator, fractals. Imika waxaan ku tusiyaa markaan click gareeyo meelaha aan Calaamadinay inuu u sameynayo highs iyo lows. Waad arkaysaa, sooma? Meel walba oo aan calaamadinay inuu u sameynayo. So mararka qaar this is not accurate ma oranayo, wuu ka accurate garaysan yahay kuwa kale indicatorska la isticmaalo. Sidee baad indicatorkan u heli karaysaa? Indicatorska waxaad ka heli karaysaa tabka indicatorka. Marka aad furto ayuunbaad ku qoraysaa fractals. So waa ka this one uu isticmaalaya ninkan Rachel T la yiraahdo. So this is the most accurate one marka la eegayo. So marka maanta cashirkeena wuxuu ku eg yahay intaa. Waxaan filayaa inaad fahanteen waa maxay swing low, waa maxay swing high. So hadhow marka aan doonayay inaan isku wada keeno strategiga aynu execute garaynayno, ayuunu naga saacidi doonaa inaad swing low aad arki karaysi iyo inaanad arki karayn. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.